Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim. Maalmihii kheyrka qaba baa lagu jira, insha Allahu tacaala. Ilaahay kheyrkeeda hayna waafajiyo, insha Allahu tacaala. Barnaamij cusub baan maanta idiin wadaa, su-aal baana ka jawaabi doonaa halkaa idinka muuqato oo mid kamid a asxaabta aadka ugu xidhan barnaamijka ay soo weydiisay. Insha Allahu tacala, haddaa barnaamijka ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-taba ha ka ilaawin, sidaynu dhiirigelin uga soo helno, asxaab badanna aynu la wadaagno barnaamijkan. Markaan rabti inaynu ka hadalnana, ila wadaag haddii lahaydmo ama talintaad u baahan tahay, xagga waxbarashada ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama haddii aad rabti arrimaha bulshada noocay doontaba ha noqoto, diyaar baan idin leahay. Marka insha Allahu tacaala, barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ilmaha saqiira ama ilmaha degdega u dhinta. Marka leen ilmaha saqiira wixii ka yar 1 sano ilmahaasi marka uu dhinto aan lana garanayn waxyaalaha markaa uu dhintay baynu eegi doonaa. Maxaa sababay? Sideebaa looga hortegi karayaa? Waxaani wax jira ma yihiin in la yidhaha ilmihii baa saqiiray ama uu dhintay iyo ka hortagiisa, waxyaalaha sababa baynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala, iyo sida la yskaga ilaalin karo iyo yaa khatar ugu jira xanuunkan. Marka insha Allahu tacaala, haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-tana ka ilaawin channelka insha Allahu tacaala. Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Su-aashan aynu ka jawaabayna waxay ahayd inooga soo timi gabar kamid a dhegeystayaasha: talo maxaa sababa inuu ilmuhu saqiiro ama baby-ga yar uu dhinto isagoo ilmo yara aan wax xanuunan lagu ogeyn? Taasaynu ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusub tahayna, soo dhawow. Sidaynu la wada socono, xanuunkan waxaa la yidhaahdaa sudden infant death syndrome baa la yidhaahdaa. Waa degdega ama ilmaha yar dhimasho ku timaada markuu ka yaryahay halka sano uu ka yimaada baa la yidhaahdaa, SIDS baa la yidhaahdaa. Marka inta badanna waxa uu ku dhacaa ilmaha yar hadduu sanad uu ka yaryahay. Sida la ogsoon yahay ama dhakhaatiirta ama researchka qolyahan sameeya sayniska, ilaa hadda lama yaqaana baa la yidhaahdaa exactly waxyaalaha sababa xanuunkan markiiba inuu ilmaha inuu dhinto, inkastoo waxyaalo badan oo hadda weli lagu raajoogo in researchkeeda la sameeyo lana ogaado bal xaqiiqada sidii loo ogaan lahaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin ilaa haddeerto laguma guuleysanin waxa la yidhaahdo waxa rasmiga xanuunkan keena. Infectionkii baa keena baa la yidhaahdo. Mar infection ilmaha yar oo ku dhaca brainkiisan oo kale haddii abnormal uu yahay oo kale uu ku dhacdaa. Wax la heart infection oo kale, inaysan wadnihiisii aysan shaqaynin oo kale, waxyaalahaas oo kale lasoo yar guuriyaa. Laakiin ilaa haddeerta dhakhaatiirta iyo bahda researchka ee sayniska weli waxaa la yidhaahdo sudden infant syndrome-kan ama inuu ilmuhu markiiba isagoon hal sano gaadhin uu dhinto, weli waxa uu ku jiraa investigation ama baaritaan cilmiyo dheeraada in laga sameeyo, waana xaalad taagan mar walba. Marka xanuunka koowaad horta waa sidaas oo marka saynis ahaan laga hadlayo ama waxaa la yidhaahdo caafimaad ahaanba. Marka waxaynu eegeynaa haddii Ilahay idmo qodobkeena labaada, yaa khatar ugu jira. Sidaynu horta hore usoo sheegnay, waa waxaa lagu qiyaas waxaa la yidhaahdaa waa mysterious oo waxyaala moogtahay mucjisaa baa la dhahaa moogtahay. Qolyahan sayniska ee dhakhaatiirtuna wixii haddaan markaa la fahmin waxaa la yidhaahdaa waa mucjiso ama waxa moogtahay exercise maskaxdeena loo dirayo. Laakiin waxaa jira dad khatar ugu jira markaa haddii aan la ogaan xaaladan caafimaadka. Dadkeebaa markaa ama khatar ugu jira baynu eegeynaa. Haddii la yidhi ilmaha weli xanuunkan lama oga waxyaalaha sababa, laakiin inta hadda la ogyahay ama infectionka ama problem brainkani ku yimaado, oxygenti wixii ilmaha yar ay ka yaraato ama wadnihiisii sanbabkiisi aan shaqaynayn, waxyaalaha noocaasa baa laga ogyahay. Laakiin dad baa khatar ugu jiro oo markii researchka la sameeyey la ogaaday inay khatar ugu jiraan. Marka yaa khatar ugu jira baynu isla eegayna haddii Lahaa idmo, iyo waxyaalaha aad ku garan karaysid seeba loo diagnose gareeyaa. Waxaa khatar ugu jira baa la yidhaahdaa ilmo kasta oo u seexda caloosha beerbeer oo kale, insha Allahu tacaala, oo beerbeer ilmihii ugu seexdo, sida aad ka arkaysidba hadda sawirkaas oo kale. Ilmihii hadduu beerbeer u seexdo khatar ayuu ugu jiraa, waayo oxygen badani ma helayo. Kadibna oxygen carbon dioxide-kii Kasoo baxayay ilmuhu. Dadka bini-aadanka waxay qaataan oxygen, carbon dioxide-na way soo daayaan. Marka carbon dioxide baa dib ugu noqonaysa, uu jiidayaabale. Marka hadda beerka oo kale ilmaha u seexdo, sidaa warbixinadu ay sheegayaan, ilmaha aan sadkiisu ku dhalan oo kale ama weightkiisu uu hooseeyo oo kale, miisaankiisu uu yaryahay, ayaduna way ku dhacdaa, way u badan tahay inuu ilmahaasi saqiiro ama uu noqdo ilmo yaroo markiiba dhinta intaan sanadkii la gaadhin. Waxaa kaloo kamid ah ilmuhu haddii uu ku dhacdo waxa la yidhahdo overheating ama kulayl badan uu dareemo meeshii markaa lagu xanaanin ama qolkii uu joogay ama xoolkii raayaad ku riday, ilmihii iska kulul, haddaa maro kulul saartid, meel uu guriga uusan ka neefsadana uusan lahayn, kulayl badani hadduu dareemo ilmihii yaraa, overheating badan, kul badan jirkiisa ku dhacana, waa waxyaalaha khatarta ugu jira in ilmaha yare uu kaa dhinto. Sidoo kale ilmaha uma fiicna marka hadda lagu seexinaya waxyaalahan waxaa la yiraahdo aada seexinaysid, waa inaadan wax jilicsan aadan ku seexin oo maro yaroo siman oo yar adag oo kale aada ku seexisid. Sidoo kale waxaa khatar ugu jira haddii ilmihii ka horreeyay ama walaaladiis oo kale ay sidan oo kale ay u dhinteen, waxaa la yidhaahdo xanuunkan saqiirnimada ama SIDS ta, sudden infant death syndrome-ka la yidhaahdo. Haddii hore ilmahaas oo kale ugu dhintay, ayadana waxaa dhacda in lagu arko waxaa la yidhahdo ilmaha yari. Marka dadkaasoo dhan khatar bay ugu jiraan carruurta yaryari. Marka markaad seexinaysid sidoo kale ilmihii yaraa, waa inaad ka taxadartaa oo tallaabooyinkaanu soo sheegnay aada qaadataa, maadaama aynu nihi weli research baa lagu jiraa iyo caafimaadkii waa la ogaanayaa bal xaaladaha rasmiga ah ee keena. Laakiin maxaad iskaga ilaalin karaysaa? Waxaa lagu soo koobay horta ilmaha waa inaad back dhabarka ilmaha hadii jeer marka ilmaha yari uu sanadka yaryahay waa inuu dhabarka u seexdaa, maadaama aynu nihi haddii caloosha loo seexiyo dadka khatarta ugu jiray buu ka mid yahay. Sidoo kale kulaylkii oo kale waad ka ilaalinaysaa oo qolkiisu waa inuu, maogtahay, qaboobaadaa ama meeshuu seexanayo temperature normal oo fiican waa inuu ilmihii uu leeyahay. Waa inuu ka fog yahay sigaar cabid oo kale, ama haddii hooyadu cabto oo kale xilligaa waa inay iska joojisaa ama aysan cabin, laguna ag cabin. Waa khatar, waa passive baa la qofka lagu ag cabo oo kale wuu ka daran yahay qofka lagu cabo asagu sigaarka. Marka shalay inaad luqadeed fahmi karaysaan baa dhici karta. Marka inuusan passive smoker uusan noqonin. Sidoo kale ay ugu dadaasho hooyada wax la dhaho naasnuujinta ay ugu dadaasho haddii Ilaahay idmo. Xayawaanada yaryar ama bisadaha, waxyaalahan haddii guriga markaa ku nool yihiin oo kale laga fogeeyo. Ilmaha marka uu seexanayo oo kale ayaguna uma fiicna, maogta, inay la joogaan. Markaad maryihii oo kale aad maogta markaad dhabarka u seexisidna maryaha dhinaca maogta ay ka gelinaysaa. Marka waa inaad teegarayso hooyada. Kolle u sheegi mayno sidii ilmaheeda ayadaa inooga taqaana, laakiin waa caafimaad muhiima inaynu taladaasi bixino, waayo haddii laleeyahay ilaa hadeerto wax cause gareeya lama yaqaano. Researcho badan oo la sameeyey waxaa la yidhaahdo xanuunkan inuu ilmaha yari uu saqiiro markiiba uu iska inuu dhintaba. Marka insha Allahu tacaala talooyinkaas aan kor kusoo xusnay baynu sameynayna insha Allahu tacaala. Ilmaha yarna markuu yar yahay ama uu dhasho waa in la ilaaliyaa, oo marka la yiraahdo caafimaadkiisa iyo posturekiisa. Xitaa haddaad si khaldan u qabatid, si khaldan u seexdo, inuu ilmaha yari kala yar qalloocsamaba dhici karaysa oo problem uu ku imanayo. Naasnuujintuna aada ayay muhiim u tahay oo ilmaha mar walba inaad naas nuujisaa 6da bilood ee ugu horeeyana khaasatan waa inaad caanaha naaska aan waxba lagu darin inaad siisaa. Haddii aad ka gaadhsiinaysa insha Allahu tacaala 2 sano waa inaad nuujisaa. Ilmaha aad 2 sano nuujisan, insha Allahu tacaala caafimaadkiisi taan buu noqon doonaa, dhakhtarkiiyo wax walbana wuu kaga maarmi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo ilmo dhinac walba ka caafimaad qabuu noqonayaa. Ilmahana markaad seexinays mar walbana ka warhay hurdadiisii iyo isrogrogiisii. Waxyaalaha kale ee aada warbixinada u sheegan cajiibka waxaa kamid ah in marmar aabad adoo hurda ama ilmihii ka weynaa uu la hurdo oo kale waad ku jiibsatidba ku galgalatid, ismana aad oga, hadhowtana aad iska soo rogtid. Waxyaalaha ugu badan ilmaha dilana way ka mid tahay, oo hadhowta ama naqasku ku xidhmo, ilmihii neefti qaadan waayo, hadhowna ay sidaa naftu ugagaba baxdo ama hadhow uu xanuuno kale uu sameeyo. Wayna dhacdaa deerto. Intaan hadda barnaamijkan baadhay oo kale Waxyaalo badan hooyooyin inta ama ku yar galgasheen oo kale ama ilmihii ka weynaay oo kale uu dhibkaas yimi. Ilmahan mar walbana waa inaad dhabarka u jiifisaa, taasaa muhiima, naasnuujistiisana ilaalisaa iyo caafimaadkiisa. Haddaad waxyaalo markaa ka baxsan oo xaaladiisii inuu naqasku ku dhegayo ama sidii hargabka kale loo hayaad arkaysa ilmihi inuusan hawo fiican qaadan karaynin, markaasoo kale waa inaad dhakhtar la tagtaa iyo aad u sheegtaa, aad tustaa si loo daweeyo xanuunkiisana looga baaran tago insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan halkan diyaar ugu nahay inaanu idiin soo gudbano wixii tala caafimaada, ama caruur ha ku saabsanaato ama waayeel ha ku saabsanaato ama dhalinyaro, inaynu qaadano insha Allahu tacaala baynu diyaar u nahay oo inu wada kala faa'iidaysano. Mar walba waqti hayana diyaar baan idin lahay insha Allahu tacaala inaad telefoonka xagga hoose ku qoran descriptionka, markaad ciwaankan hadda herto aad daawanayso kale hoostiisa oo kale, telefoonkii iyo emailki wixii oo dhan baa ku qoran, aad nagala soo xiriiri karaysa wixii Talyaana insha Allahu tacaala. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhammaan xanuunadan jira. Mar walbaynu wacyi gashanaano, waayo waxaa la yidhaahdaa haddeerto waa laga tegaa ummadda. Haddaad wacyi gelisid waxyaalo badan baa isbedelaya, oo hadda waxaa lagu bartay inta COVID-19 kani jiray oo kale wacyigelintu inay qeyb muhiina ka qaadato. Talabaada kalena waa inaad iyo beliefiska waxay aad aaminsan tahayna aad aada u rumaysan tahay, waxyaalo badan bay ka qayb qaadanaysaa. Marka insha Allahu tacaala anaku ma nihin faa'iida doon iyo inaanu raadino lacag, bal inaan dadka wacyigooda bedelno. Kolley maanta wax walba lacag iyo bay noqdeen. La talin bilaashan halka idinka soo jeedinaynaa, idinka jawaabina insha Allahu tacaala, si aynu u helno dad wacyi gashan insha Allahu tacaala. Waqtigeena aan qeyb uga siiyo haddii Ilaha idmo, oo berri aan idhaahdo intaasaan kusoo korray insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idmo aynu xusuus inoo wada noqoto, haddii Ilaahay idmo aynu talooyinka wada qaadano, idina ha kala xishoonina mar walba. Marka intaasaan barnaamijkeenu kusoo koobayaa waxaa keena inuu ilmuhu saqiiro haddii Ilahay idmo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim, ciid mubaarak, maalmihii ugu dambeeyay wanaagsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.